Bismillah, waxaan furaynaa masaajidka Ixsaanulwaalideyn oo laga dhisay magaalada Boorama, xaafadda Faaraxyo. Bismillaahi wacalaa barakatillaah.
Isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Gobolka Awdal, Sheekh Xaamid Ladiif Axmed, Culimaa Udiin iyo qaar ka mid ah bahda garsoorka gobolka Awdal ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha masjid laga hirgeliyey xaafadda Faaraxyo ee waqooyiga magaalada Boorama. Dhismaha masjidkani ayaa ahaa mid ay baahi weyn u qabeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool xaafadda Faaraxyood, waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey dhismaha masjidkan iyo marxaladihii uu soo maray xubin ka socday qoyska reer Cabdilaahi Cali ee iyagu ku deeqay dhulka iyo dhismaha masaajidkani.
Dhammaanteen waxaa farxad weyn inoo wada ah inaan ka wada qayb galayno munaasabadda ama xafladda furitaanka beyt min buyuut illaah, guri guryaha Ilaahay ka mid ah, almasjid Ixsaan Alwaalideyn. Masjidkan waxaa dhisay qoyska reer Cabdilaahi oo hogaaminayo Sheekh Aadan Cabdilaahi Cali, waxayna u dhiseen lilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dartii, walitakuuna sadaqa jaariya liwaalidayhim, iyo si ay sadaqa jaariya ugu noqoto waalidkoogii Cabdilaahi Cali Habane iyo Xadiye Xasan Boqore.
Masaxadda uu ku fadhiyaa ama inta uu ku fadhiyaay waxa weeyaan macalmacadkiisa waa 80 weeyaan. Insha Allahu tacaala waxaanan maxaadanay ugu talagalnay qaybtaa dambe inuu noqdo macad diiniya oo dadku ay ku bartaan diinta Islaamka. Qaybtan inta masjidka usoo hadhaysana waa 55 guryihiisii iyo markaa waxaan ugu talagalnay inta uu ka dhisan yahay waa 20 iyo 20, inta u baaqigaana waa weysooyinkii iyo insha Allahu tacaala waxaan ugu talagalnay guryihii mustaqbalka loo kareyn lahaa masaajidka. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu nooga dhigo ikhlaas camalkaas.
Kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana soo dhoweeyey fikradda masaajidkani qaar ka mid a culimaa udiinka gobolka Awdal, waxayna tilmaameen.
Masaajidkan waad arkaysiin sida loo dhisay. Tacmiirka horta waxa weeye qofka masaajidka dhisay tacmiirka isagu male, tacmiirka ummadda dhulka joogta iskale, laakiin waxa weeye isagu wixii waajibku ahaa uu dhammaystiray. Wuxuu ku dhammaystiray dhulkii buu bixiyey, dhiskii buu sameeyey, jiingadii buu saaray, telefoonkii buu saaray, sidaad gogashii buu dhigay, sharafta aad arkaysiin buu sameeyey. Marka mid iyo laba kolley qoyska reer Cabdilaahi oo Sheekh Aadan uu hogaaminayo, waxaan leenahay Allah barakeeyo, ilaahina ha ka abaalmariyo waxa ballaaran ay sameeyeen. Sababta waxa weeye wax badan baan aragnay oo masaajid la bixiyey ama la dhisay, weli masaajid maanan arag 80 mitir ama 100 mitir ama intaa la sameeyey, weli maanan arag. Dadka qaarinta loo gooyaa la yidhahdo intaan masaajidan ka dhigno, tuugay ku kala iibsadeen oo qaar baaba dib u iibsadeen. Iyagu waad arkaysiin say u karaamin, waad arkaysaa ilaa hortaa ku karaameeyaan leenahay. Xaafadda xujana waa u timid, khayrna wuu yimiday. Khayrka u yimiday waa masaajidka aad arkaysiin. Xujada u timidayna waxa weeye idigoo masaajidka camiri waaya. Masaajidka ninka camiri waaya, meesha masaajidada lagu camiri waayo, Ilaahay adduunyadeedana ma camro, aakhiradeedana ma camro.
Kuwii dhisay masaajid Ilaahay ee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hooga dhisay guri jannada. Waayo waxa weeye ubadkaagu wuxuu kuu qabto waxa weeye waa camalkaagii. Camal cunana waxa ugu fiican camalka ubadkaaga. Marka maanta waxay ku waalibadii waalid waxay nasiib u yeesheen inuu Ilaahay maarata subxaana wa tacaala beydkaasi kuwa jannada uga dhisay uu noqdo, Allahana maaratay uu rumeeyo, jannadana Allaha maaratay ku geliyo.
Masaajidkan waxa weeye wuxuu jiri karaa boqolaal sanuu jiri karaa. Marka waa sadaqa jaariya oo u soconaysa kii dhisay iyo ka loo dhisayba iyo kii ka qayb qaatayba. Marka waana dee afdalulbuqca oo arlada ku taalla oo masaajidka fadligiisa iskaga sheekayn mayno, laakiin muhiimaddu waa labadaa qodob ee culimmadu taabteenoo ninna wuu dhisay, ninna wuu camirayaa. Waxaa lagu camirayaa cibaada lagu camirayaa, oo masaajidda qaarkood baa intaad badbaadiya u baxdo xoolaha lagu xeraystaa. Marka masaajidku tacmiir buu u baahan yahay, dadka jaarka iyo dadka ku dhoweey Ilaahay u soo dhoweeyey inay ku cibaadaystaan ayaa markayna waxa weeye habboon.
Dadku waxay ku fikiraan ganacsi. Hebel ganacsi ma ka tegay? Haa, Ganacsigaasna waxa weyn dhowr dhowr sano u soconaya, laakiin ganacsigaan dhammaanayn oo Ilaah xaggiisa maarata ka dhammaanayn oo buqacdaha Ilaah lagu caabudo ay ka mid yihiin masaajidka. Jazaaka Allahu khayr baan leenahay.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, waxayna yidhaahdeen:
Marka koowaad waxaynu u ducaynaynaa Sheekh Aadan Cabdilaahi iyo intii lalahayd dhulkan oo garatay inay masaajid ka dhigaan ay waqfi u bixiyaan. Arrintaasina waa arrin dad badan oo inaga midi ay ku adag tahay. Odaybaa maalkii uu ka tegey markay inamadiisii qaybsanayeen buu mid ka midi yidhi, "Aynu masaajid ugu dhisno." Markaasuu midi yidhi, "Intuu noolaaba hadduu dhisan waayey, war aniga qaybteeda halkaa ii dhiga." Dee walad barakaysan unbaa laga helaa, isagana Ilaahay u waafajiyo, waan ugu ducaynaynaa arrintaa. Dadkii kale kala qayb qaatay, fikirka la qaatayna waan ugu ducaynayna miisaanka xasanaadka ugu daro.
Masaajidkan Alixsaan Alwaalideyn ee laga dhisay magaalada Boorama, xaafadda Faaraxyo, maasha Allah, ciddii dhistay oo ugu horeeyo Sheekh Aadan oo waalidkiisii ku magacaabay una bixiyey, dhammaan waan u hambalyaynaynaa. Waxaanan leenahay hanii'an lakum. Ilaahay subxaana wa tacaala halkaad u niyootoon Allaha gaadhsiiyo waalidiintii, jannana firdowsana Allaha ku siiyo, adi idigana Ilaahay subxaana wa tacaala baraka Allah idi siiyo. Waa dhabo welad saalixa ninka Alla ka reebo, yacnii wixii qabriga ku soo haleelaya ee sadaqatuljaariya ahaa waxaa ka mida masaajidkan maantaan isugu nimid. Welad saalixoo kaa hadha, Allah cilmi yuntaficu bihi, nin caalimo ummaddii wax baray iyo mulxaaqaad badan oo kale oo soo haleelaya ayaa jira. Maanta welad saalixana waa tahay, maragna waxaannu kaaga nahay inaad waalidiintaadii insha Allahu tacaalaa wax weyn u bixisay, wixii ay wax ku lahaayeenna welibaad gaadhsiisad u oofisay. Waxaanu leenahay jazaaka Allah, Allah kaa barakay, Allah ku barakeeyo.